Ummadiibuu daweeyey oo uu daboolay. Daasta dowladda waxaynu uga baahanay annagu qurux ugama baahnin iyo family la dhiso iyo business ugama, waxaan uga baahanay dalkan inuu xitaa iba noo nabadgeliyo waxa ummaddan ugu jira ee aanu taabanay. War isu soo
Adeero, aad baad u mahadsan tahay, laakiin Maayigu kaadi waa laga horeeya in adeer, laakiin adeerow, si dowladdii maaragtay Siyaad Barre xukunkeedi jiray in qaabkii oo kale maaragtay Soomaali wax loo dhiso maanta waa adag tahay.
Lixle, adeer Xasan, su'aal yar ma weydiiyaa?
Maanta dadku waa ka badan yihiin, magaalooyinka waa ka badan yihiin. Arrinku easy ma aha. Weliba maanta Soomaali midaysan oo hal maamul ku midaysanna ma hayno, laakiin yes, tusaalihiisa fiican waa soo qaadan doonaa insha Allah. Anyway, niyahow, dooda maaragtay meel fiican bay inoo maraysaa. Habahinda aynu siino, kadibna Yaasiin baan siinayaa. Ducaalow waa ku siinaya, adaa ku xiga, waayo dadka intaan hadal baan jeclaan lahaa inaanu siino. Habahinda, soo dhowow. Aragtidaada ku aadan maaragtay in Muuse Bixi heshiiskii Abi uga bixi rabo oo lasoo qorayo, iyo maaragtay waxaynu dowladda maaragtay ama xukuumadda aynu kula talin lahayn inay maaragtay inagu og, okay, dhowr sano ka hor saan oo kale samaysay Abi, isaga oo taageersan qarannimada Soomaaliya oo shirkii Jabuuti kale haddana hoosta ka miisayey, si aan khaladaadkaas usoo noqon, maxay dowladda stepka looga baahan yahay waa maxay maanta? Soo dhow, Hinda.
Haa, war waa idin salaamay Lixlow iyo intiina meesha ku jirta. Adeer Xasan, in adeer Xasan waa salaamay 100%. Waa ilmo xalaal, aqoon-yahan ah oo baara ah oo taariikhyahan ah oo run sheega. Qofku markuu runta yaqaano, qabyaalad iyo xayndaab iyo qoqob iyo waxaasoo dhan baa dhiba, moogtahay. Foolxumada baa dhibta, dowlad xumada. Qof markuu dowladnimada soo arkay, dee dowlad xumada waa dhibaysa. Dadkiina ku dhashay waxaan caada idinla tahay, moogtahay. Dhibaat maba dareemi kartaan, ma garat? Marka Samatarna wuxuu lahaa saas arrimihii dibad ku haysa wax wanaagsan buu qabtay. Horta wixii wanaagsan uu qabto uu ku mahadsan yahay, waana loo igmaday. Waxa xun uu qabtayna lagaga aamusayo, ma garateen? Horta taa Cali Samatar oo ku fariiso Soomaaliya waa run. Waxaan maxay tahay in adeerka Xasan Caynaasho ku aqbalsanahay kan kuwa isaga waxaan ka dhashay yaa result yaa waxaan sameeyey. Horta foundationkeeda yaa lahaa? Filimaantii foosha xumayd oo uu ku karkarinayay meesha la yidhaahdo Jabuuti, heshiisyadii uu u qoray ninkan unbuu dhabarka kaga toogtay, nothing else. Waa wuxuu gacantiisa ku sameeyey Xasan. Waxaana dhan waxay ka dhasheen gacantiisa wuxuu ku sameeyey waye, ma fahamte? Waa sida xun u fakerayo qoyska, qabyaalada, wax siyaasad foolxumada oo qabiilaysan oo aan waxba uusan ka baran ilaa 1991 aysan waxba ka baran Soomaalidu. Qabiil riixo meel kale isxulufaysan oo meelaad u socotay iyo meelaad ka socotay iyo how many years aad waxaan ku jirtaa, maxaa ka soo baxay, aan marna la isweydiin, ma maqlaysaa? Waana odaga halkaa Jabuuti fadhiyaa Soomaali ragaad ku ah, ragaad buu ku yahay. Waxba Itoobiya kaliya ha fiirinina. Ismaaciil Cumar Gelaan ragaadka ugu weyn Soomaali ku ah oon Soomaalidu garan karin. At least Itoobiya cadow bay noota, waaba garan karnaaba, ishaan ku haynaa, ma fahamte? Laakiin qofka aana isha ku haynin oo hiil walaa loo bixiyey oo hiil hooga ah, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa Ismaaciil Cumar Geele oo Soomaali halkaa dhigay. Somaliland buusan waxba u ogolayn, aqoonsi buusan la raadinaynin, Soomaali inay isu timaaduusan ogolayn, inay wada joogtuusan ogolayn, inay kala tagtuusan ogolayn, inay degtuusan ogolayn. To be honest, hadaa runta rabtaan, xageed ku aragteen? Ilaahay baan kugu dhaarsaday, waddan aad kala boolisitiin oo kala madax banaantiin oo kala siyaasadtiin, Xamar markii la garaacayo Etoobiyaanku garaacayay, habi buu ku ahay, wuxuu la fadhiyey maxay tahay Aabi abiyow kadaa dagaalka weligiisa afkiisa kama oran. Okay, ma fahamte? Wuu kula socday, maxay ahayd, raalli buuna ka ahaa. Marka hadduu waxa Soomaali hiil
Ma waxaad ka wadaa xilligii maxaa la dhahaa, Meles Zenawi uu ciidamadiisu ay joogeen Xamar?
Xamar markii ay garaacayeen Itoobiyaanku haa galeen. Ma fahamte?
De xilliga Abi mahene, Meles Zenawi bay ahayd, laakiin anyway haba dooda aynu soo laabano.
Malise ha hade wax Etoobiyaan ka hadlayaan may Aabi kama hadlaya, waxaan ka wadaa Etoobiya.
Hame caadi weeye. Dooda aynu soo laabanaynaa in heshiiska looga baxay ee qolka kuma qorno Mucaarad aynu ku noqono Xasan, waxaa ku qoran heshiiskii oo laga maaragtay Ethiopia ay Abi uga soo baxday.
Heshiiska horta fiiri.
Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye
Halka arrintaa waxa arrintaa fiiri lixlow, arrintaa waxaa salka ka waxba bedelka ku sameeya waa heshiiska Turkiga. Horta uu Turkigu waad ogtiin ganacsi ballaaran buu iyagana la leeyahay, ma fahamti? Ganacsi ballaaran Soomaaliya hadda la samaystay, wuuna la lahaa markii horeba. Waa ninkii adduunka noo soo jeedsayoo Soomaaliyaba yimid oo ninka maarata masayray oo dhaqaaqay oo because dowladnimadu waa dhagax dhagax saar dalkaaga. Wixii dowladda xulufo ay la tahay oo waa u wanaagsan xukuumad kastoo wada timaada way sii adkaysaa xiriirkaas, way sii wanaajisaa, ma fahamtay? Wixii dalka dhibaato wadamadii ku ahna macnaha way siyaasadda waa uga baxdaa, way iska celisaa. Marka Turkigu.
Farmaajo ma keenin, waqtigay Sheekh Shariif buu waddanka yimid.
Mm.
Heshiisyadii ugu horreeyay wada noqonana Xasan baa lala saxiixday.
Ha ha- habo dooda ku soo laabo eeg. Ma haddiiba maaragtay warkani run yahay oo aniga laftayga 80% oo aaminsanahay in wax ka jiraan oo insha Allah maalmaha dhow uu iman doono in raaligelin ay samayn doonaan. Anyway, maxaad xukuumadda dowladdaada kula talin lahayd stepkan qaada saynu u ogaanay inuu Abiy daacad ka yahay, in maaragtay uu inala shaqayn doono, aanu maaragtay qarannimada Soomaaliya aanu shaki u gelin doonin oo aanu maaragtay cid gaara la safanayn oo madaxda maamul goboleedada iskaga yeedhanayn? Maxaad kula talin lahayd talada ah maaragtay haddaba Kenyaba arrimaheena saa uma farageliso, waad aragtaa, iyagana sidoo kale inaanu ka rabno, soo maha? Soo dhow.
Horta waa laga rabaa, laakiin horta iyaga laftigooda horta nin walba ishiisu faashanaya meeshan waa la kala ganacsan, waa la kala ilaalsanaya, fursad baa qof walba eeganaya. Hadda heshiiska arrinta uu u soo jeediye Turkigu oo yiri war wadankaana de dal baa la dowlad baa macnaha ka dhisan la aqoonsan yahay, ninkan waa gobol ka mid ah, waa gartan soo maaha? Wixii legal ku heli maysid, illegalna haddaad ku doontana dee dhibaato kaaga badan waddankaagii waa ba kala daadsan ito meesha Amxaara kaa qabsanaysa, Soomaalida gobolka Soomaaliduna waad faraha uu ka baxaya, wax dana kuugu jiro horta ma jiro yidhi. Ma fahamti? Horta waana sababta uga baxayaba waa sidaas. Laakiin hal baan Xasan Sheekh Xasan Caynaashe ku raacsanay walaalkay oo ah arrimaha dibadda iyo damaca Etoobiya mar walba waa meeshiisa ogow. Noo maar qofka yimaada kuma xirna aabi, kuma xirna mid hore iyo mid dambe midnaba, waa wax sad ama meel yaalo wey, waa footstep la raaco ki yimaadaba, waa gar soomaa dowladda. Marka horta waxna waa diblomaasiyadda banaanka oo maaragta aad kaga soo guulaysatay. Diblomaasiyaddu waxay wax u qaban lahayd Falastiin, cambaarayn waxay wax u qaban lahayd Falastiin, bini aadanimo waxay wax u qaban lahayd Falastiin. Horta in la isfahmo meeshan waxa uu rabaa diblomaasiyadaada wado, laakiin gudahaaga inta midaysidna gudahaaga diyaar garow. Dagaal gondaha uu ka dhashaa any mid baa wax walba isbedelaan. Laakiin taa foreign-ka fursad kasta oo ay heli karaan waa qaadanaysaa Etoobiya fursad kasta. Hadda iyadaa danteedu haysaa, intaanay ku heshiin adiguna heshiin. Maxaad arrinta gudaha Soomaaliya gudaha way ka burbursan tahay. Haddii guduhu kaa burbursan yahay ogow waxa banaanka macno kuma samaynaya. Adigu markaad mid soo riixda, kaad soo riixda kan kula dhigan baa soo gelinaya. Nothing you can do about it, waxba kama qaban kartid. Waxaa muhiim ah inuu gudaha xoogga saaro ummadda Soomaaliyeed soo dhaweynteeda iyo midaynteeda, si macnaha dalkan loo wada difaacdo, looga midoobo waxyaabaha masiiriga ah oo waaweyn, oo looga tago qujraafka hoose iyo macnaha habarriixa iyo kala baxda iyo macnaha samaynaynin. Laakiin dalkan guud ahaan in la difaacdo horta waa in loo midoobaa. Ma fahamte? Qof kasta, madaxweyne kastoo yimaadana mas'uuliyad baa ka saaran. Waana sababtee ninka la yidhahda Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa sababtii uu u ofargareeyey Biixi madaxweyne 5 sano inuu ka noqdo Soomaaliya oo baarlamaanka loo mariyo. Waa sababtii loo ofargareeyey casuumadda qaata layidhi. Dadka maxay dheer yihiin? Maxaa gooniyahoo loo siinay waxaas? Maxay ku heleen? Dalkii bay baabi'iyeen, 91 bay kusoo duuleen, dowladnimadii bay burburiyeen, qarannimadooda u siibeen rukumada. Ma fahamta? 30 sanay maxay tahay sirdoon iyo adduunka oo dhan lagu mulaaqay Soomaali ay la degeen, badaha ku baabi'een. Maxay loogu siinaya inta dambe in la caymiyaa waxaana dhan looga ofargareynaya inta dambe tagta daayo timaa dadka qabo waa muhiima.
Mm. Hay waaya habo, dad badan baa sugaya halkaa inoo dhig haddaba.
Marka waxaan idinkugu soo gabagabaynayaa Xasan Sheikh waxa uu ku fiican yahay looma diidanay, laakiin waxa uu ku xun yahaa badan ba hadda oo dalka gudihiisa kala tago, waa inuu dalka gudihiisa isku soo celiyaa.
Ah, ah, mm. Hay bal u duceey da habaarka ka daayo in loo yar duceeyo u baahan yahay.
Ma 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 habaarayno, habaar ma jiro, ma habaaran, wallahi maba habaarin, mana habaaraye.
Mm.
Ilaahu soo hagaajiyo, soo hanuuni baan leenahay.
Habow idinka laftigiinu marka madaxweynaha dhaliilisiin ka fekera dhalinyarta maaragtay aaminsan in madaxweynahoodu nin kale yahay. Haddii aa madaxweynaha saa u caydiin oo xukuumaddii sidaa ugu dhegtiin oo u qanqanintiin, eeg mucaaradnimadu waxaa jira wax macquula oo maaragtay caadi ah.
Hadda macay baan sheegnay, bal mixii waadna maqlaysaa, macay baan sheegnay mise daldaloolka oo saxda oo qof walba arki kara hadduu miis miiriyo oo kan xataa uu dhalay hadduu inta ka miir si kaba miir la gashto oo meel fiican biyo qabow cabo uu fariisiyo, qalbi furan ku fariisto, isagoon qadaalad iyo eex iyo difaac aan ku jirin, qof kastaa arki kara, gabadhiisaa arki karta, wiilkiisaa arki kara daldaloolada.
Laakiin haddaa
Dowladda Soomaaliya waa federaal, waa run. Ummadda Soomaaliya waa in laisu soo dhaweey u baahan tahay. Markaad qabiil kaliya sidata ka war iyo qoys iyo group, taasna make sense. Wax dowladnimada ku dhisanta maa. Dowladdii Farmaajo hadda waxaa waa tuu lahaa Boqor Buur Madow Farmaajo, dowladdii Farmaajo waanu ka dhex muuqanay, ma garatay? Fiiri weliba hadda isagu waaba dadkii loo roonaadayba, Soomaalida kale kasii fogeed ka war Oo asagaba iririisi waxbuuba isku dhejinaye.
Mm.
Caqligiinu ha shaqeeyo. Caqligu waa inuu saliimka ahay shaqeeya. Ummadda isku soo dhaweyn bay kaa rabtaa, kala fogeyn kaagama rabta xilligan, iyagoo wada buka oo wada boog ah.
Aywa.
Waana mahadsantihiin.
Aada umahadsantahay habo.
Lixlow, one minute inaan maasiin waxaan rabaa inaan clarification ku sameeyo MU-gii.
Waa lagaa horeeyaa inaad hadda maye waa waa lagaa horeeya, gacanta taagan inaad meesha nidaam baa ka jirta, dad badan baa kaa horeeya sugaya, xitaa qaar baa 40 minute sugaya. Insha Allah Yaasiin baynu siin doonaa insha Allah. Kadibna Mr Warsamo, inaadan haddaad baxdid gacanta Mayda Waa Yaasiin baad ku xigtaa inaadan Mr Warsamo.
Way ilowdee, way ilowdee. Maxaa dhacay?
Inaadan waa ku siinayaa, laakiin waxaad samaysaa ha bixin, ha tegin, ha bixin.
Haye. Haye.
Markaa waa it's gonna be very difficult for me, ma fahantay? Yaasiino, soo dhowow. Yaasiino, waad maqashaa. Kolley waad soo akhrisatay wixii maaragtay Bloomberg ay soo qorayeen oo niman hoose oo maaragtay dowladda Kenya iyo Ethiopia u shaqeeya ay si whistleblower adiga ay arrinkaa ay u sheegeen, iyagoo aan maaragtay aan ogolayn de of course magacyadooda la sheego, haddii kale de khatar baa ku iman lahayd koley. Anyway, Yaasiino, maxay kula tahay hadda? Waa example aynu soo qaadana waxaynu lahayn Abiy xilligii Farmaajo 2019kii, I think bay ahayd, isaga oo aaminsan maaragtay qarannimada Soomaaliya, isaga oo Farmaajo xukuumaddiisii wataa, isaga oo Jabuuti la joogo ayuu toos buu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Waa inaa heshiisiin, waa inaa hore u socotiin, waxaan kuma jiri karno anaka Ethiopia xitaa security threat bay nagu tahay inaa saan soo haysatiin." Isagoo aragtidaa marka hore qaba, haddana aynu ognahay inuu hoosta ka miisayo oo Musabix iska soo dhaweysanayo, hubkii iska siinayo, oo not only in Somaliland, maamul goboleedada kale xitaa arrimahooda ka shaqaynayay iyo maaragtay inuu dee Soomaaliya lagu kala tagaba hoosta ka shaqaynayay, inuu maanta yiraahdo heshiis iyo cafin baan idin siinayaa. Soo ma aha in la ogaado wixii hore dhacay? Soo ma aha in maaragtay go'aano adag laga qaato? Soo ma aha in la ogaado oo ficilkiisa uu ina tuso inuu maaragtay markan ay daacad ka tahay? Soo dhow, kolley doodu halka u socoto waad fahamtee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Lixlow, golaha waa salaamayaa, akhyaarta sharafta leh iyo hablaha aad baan u salaamayaa. Shalayto ayaan waxaanu nin laabiisti ah oo aan wada hadlaynay ayaa wuxuu ii sheegay dowladda Maraykanku runtii in ay u sheegtay Abiy Axmed in haddii uu arrimahan uu ku sii adkaysto oo uu Soomaaliya runtii qalalaase ka rido, dowladda Maraykanku inay diyaar u tahay inay sanctions saarto. Warningkaasna in badan run ahaantii waa la gaarsiiyey. Anigu waxaan odhan karaa runtii we got lucky this time say u eg tahay. Waayo waktiga ay arrintaani ku soo aaday waa xilli gobolkaas runtii qalalaase aad u ba'an baa ka taagan. Waa gobolkii oo dhan baa qiiqaya. Isu socodkii, ma garanaysaa, marin biyoodka caalamka ugu muhiimsan khalkhal weyn buu galay. Saa daraaddeed caalamku run ahaantii ma danaynahayn in halkaasu uu ku soo kordho, ma garanaysaa, xasarad cusub iyo dagaal cusub. Dowladda Maraykanka gaar ahaan aad iyo aad waxay hadda u danaynaysay Soomaaliya in argagixisada Al-Shabaab runtii lala dagaalamo, dowladda lagu taageero. Yes, frustration fara badan baa jiray runtii qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh u maamulay. Maraykanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud kolley wadahadallo fara badan bay ka yeesheen. Laakiin dowladahan caalamka ee daneeya Soomaaliya iyo gobolka maanay danaynahayn hadda xasaradan cusub ee soo korodhay. Marka dadaaladan diblomaasiyadeed ee aad aragteen run ahaantii aad isleedihiin dadaal Soomaaliya ay gashay oo keliya weeye oo ay ku hanatay caalamkii. Waxaa weeye caalamku waxay aad iyo aad uga biyo diideen ninkan runtii lays odhan karo waaba waalan yahay ee Abiy Axmed iyo habdhaqankiisa ayay aad iyo aad uga biyo diideen. Waana nin runtii xataa moogtahay meel loogu soo hagaago aan lahayn. Khatar inuu gobolka ku yahay baa loo arkay iyo danahooda. Horta taasu taas weeye. Waxaa jirtay, ma aqaan inaad maqasheen, xilligii shirkii AU-da markii uu qabsoomayey Magaalada Addis Ababa waxaa tegey wafdi ka mid ah qolyo laabiistayaasha Somaliland halkan u jooga, weliba ninka Somaliland ugu taageerada badan oo Senator Rich la yidhaahdo, chief of staffkiisa ayaa tegey. Markii hore waxay ahayd inuu wafdi weyn sii kaxay.